Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas oo galashiisa aan ku hadlayno, allahaas oo awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogtaa, maxaa ku xisaabtantaa, maxay uga bedelan yihiin dadka dib u dhacay iyo dadka hore u maray, maxay ku kala bedelan yihiin, yaa xisaabta qalday iyo hadda ka qaldan tahay, yaa weli si qalada u wada, goormee Hawiye gaariga istaajin doonaa oo si dhaba isu warsan doonaa? Waa maxay xisaab? Waa maxay xisaab la qalday? Waa kuwama dadka keliya ee maamul goboleed ay xildhibaano ku leeyihiin aan wax senatara iyo wax baarlamaana oo heer federaal aan ku lahayn oon Hawiye ahayn? Waa kuwama deegaanada la qaybsaday? Yaa dib u dhacay? Waa kuwama dadka hogaamiye kooxeedyadoodii wixii ay u shaqeeyeen ka hoos maray? Maxay tartay aqoonta iyo brofesor baan ahay iyo madaxweynaan ahay iyo jaamacadan ka soo baxay? Maxay macnaha hoy samaynaysaa shaqadii ay qabteen Cismaan Xasan Cali Caato, Maxamed Qanyare Afrax, Muuse Suudi Yalaxow, shaqadii ay Hawiye u qabteen markaan ka hoos marnay? Waxaan joogay Nairobi iyadoo xildhibaanada lagu qaybsaday, weliba Hawiye oo weliba aad aan u fikiraynin oo weliba dad badan wax ka qaldameen, ayaa waxaan xasuustaa 12 xildhibaan ha la siiyo Mariixaan, 12 xildhibaan Habargidir ha la siiyo, laakiin 14 xildhibaana maanta Mariixaan maraya. Miyaa nala ka adkaaday? Ma dagaalan ku jabnay sabab u noqotay? Waayo haddii laba xildhibaan u ziyaaday Abgaal, laba xildhibaanna ugu sii weysay Xawaadle, laba xildhibaanna ugu siyaada weysay Abgaal, laba xildhibaanna ugu siyaada weysay Habargidir, aqoonta iyo jaamacadan ka soo baxnay maxay noo siyaadisay? Maxaadse ugu qaadatay xilligii horumarka, sinaanta, tala qaadashada, sida maanta lagu haweystay aan lagu haweysan jirin, inaad u qaadatid waayihii burburka iyo baaba-ah? Qofka bini aadanka ah sida loo haweysto ayaa ka xanuun badan sida uu u jabay. Qofka bini aadanka marka la haweysto in wixii la rabo lagu samayn karo way ka xanuun badan tahay jabka caadiga ah oo bini aadanka ku dhaca. Qofka bini aadanka marka la ogaado cabirkiisa, waxa ou haysto, hubka ou haysto, intaan gudaha marka gacanta loo geliyo la ogaado, uu ka jilicsan yahay wax kasta. Haldhaa goray ah ayaa guuxay, giig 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 giig. Libaaxii duurka ku jiray waa cararay, difaac buu galay, dhurwaagii waa baqay. Meeshan balaayaa joogta, nin iga cod weyn baa jooga, nin iga guux badan baa jooga, xaalku caadi maaha. Cabsi badana la isku warsaday. Boqorkii kaynta ee libaaxu wuxuu su'aalay bal inuu soo eegay ninka odaga. War xalay nin baa guuxayey oo meelahan ka guuxayey, ninkaas waa kuma? Waa aniga. Haldhaagii bal ku dhufo codkii, giig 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 giig. War niyo khatara tahay, dhulka eli gariiri, xalay waan kaa baqay, niyo waxaan kaa rabaa afka kor u kala qaad, bal afka kala qaad. Haldhaaga waxaa loo qaatay inuusan u dhowaan ee boor iyo ciiro ou kiciyo, meeshiisan uu difaac ka galo, meeshiisan uu ka guuxo. Laakiin haldhaagii afku kala qaaday. War bal iqaniin niyo, afkaagaba waa ka shakiye, bal ilkahaaga say wax u jarayaan. Mise waa ku qabtay, mise waxbaba ma dareemin libaaxi, wax ma dareemin. Ilka gorayo sahansan. Subaxaas wixii ka dambeysay libaaxu xataa kuma soo ordi jirin, waa gaadi jiray, markuu usoo dhawaado qaban jiray. Gorayada wax gorayada xilliga madalkaas lasoo qaadanaya waxay ahayd macnaha lama ogaan ilkaha gorayadu intay la egeg yihiin. Hawiye markii uu dhihi jiray oy lahaayeen Muuse Suudi Yalaxow ou lahaa Cabdullaahi Yuusuf kabale eg ha gashto, markuu dhahayay, Hawiye waxay ku qanacsanaayeen, lamana ogeyn gudahoodu sida ay tahay. Laakiin Hawiye markii Muqdisho Dani ugu yimid ee Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid ay Dani su'aaleen, ra-iisul wasaara naga maqane, manala goobaysaa? Subaxaas Danina wuxuu ogaaday in meesha aysan dad joogin. Farmaajona wuxuu ogaaday 2 bilood kadib markuu ninkuu rabo u magacaabay meesha inuusan dad joogin. Kadibna waxaa la ogaaday in xildhibaanada cidda Farmaajo la badsan karo iyadoo aan dagaal lagu kala adkaanin. Waxa lagu kala adkaado waa xisaabtan. Haddii magaalo la joogo, Haddii baadiye la joogo, waxa lagu kala adkaadana waa tiro badni. Baadiye tiro badni iyo laandheera lagu joogaa, beledna waxaa lagu joogaa heer magaalo, waa lagu joogaa heer magaalo. Beled kuma joogi kartid heer baadiye adigoo ah. Taas waxay sababtay adigoo 20 xildhibaan ku leh Koonfur Galbeed oo Hawiyaa, senatarna inaadan ku lahayn, xildhibaanna aadan ku lahayn. Laakiin afar xildhibaan ama shan xildhibaan ninka kule Galmudug wuxuu leeyahay senataro iyo xildhibaano. Ninka Daaroodka ee meelow ka dega aan la oqoonin Kismaayo wuxuu ku leeyahay, hadduu afar senatar leeyahay, afar xildhibaan leeyahay ama shan xildhibaan hadduu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex senatar ama laba senatar iyo afar xildhibaan. Waa dadka keliya ee senatar iyo xildhibaan ku yeeshay, waxaana sabab u noqday kuwii Hawiye ee madaxda noqon jiray. Qof kastoo Hawiye ah wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Qof kastoo Hawiye ah wuxuu doonayaa inuu xildhibaan noqdo. Unlimited time, waqtina male, wax waqtiga male. Goormay madaxweyne haddaan madaxweyne kaa dhigno aad madaxweynaha kugu filnaanayaa inta aan noolaha ugu leeyahay? Ma doonaysaa inaad madaxweyne noqotid, marka sanadka dambeetana aad nin kaloo walaalkaa madaxweyne la goobtid? Maya, weligay inaan aniga ahaadaan doonaya. Madaxweyne miya hore u noqota? Haa. Hadda maxaad doonaysaa? Inaan mar labaad noqdo, aan rakaatiyo, aan hortaba rito raku kale dhimay, waana waxa weeye isha u yeelay. Xildhibaane, maxaad doonaysaa? Cimrigayga inta ka hartay inaan xildhibaan ahaado. Shaqada aad noo qabatay, aathaarta aad nooga tagtay, natiijada aan hayno oo naga muuqata intii xilka aad haysay waa maxay? Waxaan gaarnay in Mareexaan laba xildhibaan u ziyaado. Waxaan gaarnay in maantay tartanka ay aada isugu indha cadaynayaan Deni iyo ninkii la dhihi jiray Farmaajo, ayagu inay tartamayaan. In maanta Deni uu ka iibsanayo ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen, xildhibaanada soo bixi doona anigaa qaadanaya, adigana waxaan kaa dhigayaa waxaas. Waxaa la kala iibsanayo oo la kala gorgorsanayo waa idaha magaalada Muqdisho jooga oo power sharingkoodii dhumiyey, dhumiyey Shabeellada Hoose ay lahaayeen, dhumiyey waxay xaqa u lahaayeen, dhumiyey deegaanada ay joogaan sidii wax loo qeybinayo dhumiyey. Hawiye waa dhumiyey Shabeellada Hoose miisaankii uu ku lahaa Koonfur Galbeed. Waxaa dhumiyey madaxdoodii, waxaa dhumiyey madaxweyneyaalkoodii, waxaa dhumiyey kuwii hore u joogay maantana doonaya inay soo noqdaan. Sidaa awgeed waddada noo muuqatay haddaan Hawiye nahay waa mugdi, waa waddo mugdiya, waa waddo wax natiija aan keenin, waa waddo markasta aan hoos usii socon doono haddii aan la bedelin kuwa xildhibaanada hadda noo ahay iyo kuwii hore madaxda noogu soo noqday, oo aysan bedelin kuwo loo diyaariyey. Muxuu yaqaanaa? PhD, PhD iyo PhD iyo bachelor. Annaka waxaan doonayna maaha. Waxaan doonaynaa bini aadamka la matalayo, nin yaqaana waxa ay doonayaan, lana yaqaano shaqadii uu qaban jiray. Laakiin maalmaha waxaan arkayaa 200 oo qofood oo soo qoraysa dooro xildhibaan karti iyo hufnaan. Weligiis qof aan la arag, la maqlin, wandhay isagoo maslaxad umadeed ka hadlaya aan la arkin, ilmihiisa iyo naagtiisa ka adkaa ayaad arkaysaa maalin maalmaha kamid a isagoo soo baxaya oo lagu qorayo hebel dooro, waa xildhibaan karti iyo hufnaan leh, u dooro Hirshabeelle, u dooro Galmudug, u dooro meel kale. Weligaa maada arkin, ma aadan maqlin, wandhay ma hadlin. Waxaad moodaaba in magac laga goobiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, yaa ishaan noo yeelay? Taariikhda dib u raac, horena u raac. Galmudug fiiri, kasoo bilow oo dhulka Hawiye degaan ah, jid male, isbitaal male, deked male. Soomaaliya 60 sanay dowlad tahay, 60-ka sanana Hawiye kuraastu waa loo mataliyey. Hawiye Soomaaliya waxaa soo martay meeqaa madaxweynaha soo martay? Siyaad Barre, Aadan Cadde, Cabdirashiid, Cabdullaahi Yuusuf, Cali Mahdi, kii kale Ciidid bil joogay, kii kale ku-xiji soo waqt waa imisa? Saddex, saddex ra-iisul wasaare, lix waa wada Hiraab. Mid Murusade, toddobo Hawiye. Waan gartay. Sideed Hawiye madaxweyne, afar ra-iisul wasaare, saddex madaxweyne, afar madaxweyne, shan madaxweyne, madaxweyneyaal haaf haafa lix, afar ra-iisul wasaare, tobanaa soo marta Hawiye, lix madaxweyne oo macal Ceydiid ku dar iyo afar ra-iisul wasaare ka badan, tobanaa soo martay. Dekad malihi, kaaba dhaqaale malihi, isbitaal malihi, caafimaad malihi. Welina waxaan doonaynaa madaxweyne. Gaariga jooji Hawiye, stop gaariga jooji, stop gaariga jooji Hawiye, gaariga jooji. Xaggee u wadaa? Intaas xildhibaanaana soo marayay.
Jid ma lihi, isbitaal ma lihi, caafimaad ma lihi, horumar ma lihi, jaamacad ma lihi, ceel biyood ma lihi. Dadkayga oonka ay u dhintaan, biyuhuna waa qaadaan. Stop Hawiye gaariga awoodid. Example, walaalayaal, hoos aan usoo dego. Maxamed ina Siciid Nuur Gariish iyo Mahad Maxamed Salaad waxay haystaan lacag tiro badan. Ayaka ay dadka soo doortaba waxay ahaayeen dad faqiiriin ah, waxba aan haysanin xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxaan galab galbaha ka mid a isu keennay Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Siciid Nuur Gariish. Waxaa isu keenay Faysal Gacmey, waa nool yahay maantay. Waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Jabay. Waxaa dhintay haddii Ilahay ku riya Seerjito. Waxaa dhintay haddii Ilahay ku riya Carta Sheekhdoon. Waxaa nool Jabay Jaamac Siyad. Waxaa nool ninkii Xuseen Xirsi Shadane. Anigana waa nool ahay. Ismaa Caatana waa dhintay, Allah u naxariistay. Waxaan isugu keenay guri Shidane uu deganaa oo Starlin Cabdicalush ay wakiilka eed Caamir nin leeyahay uu leeyahay oo lambar 4 ku yaalla. Waa la sheekaystay, kor baa la fadhiistay. Cabdiqaasin ayaa madaxweyne ah. Saciid Nuur Gariishna wuxuu leeyahay, Ismaacaatow, nin cayrho madaxweyne noqdo Habar Gidira inaad diidaysa ma aanan moodeynin. Laakiin Ismaacaatow wuxuu yidhi, wax kasta waan yeelayaaye, waxaan kaa rabaa, ma waxaan idin qabtaa, waa idinku soo biiraa, mise waxaan sameeyaa SRC ayaan soo kala jebiyaa oo waxbaan idin keenaa, tee idin nacfi badan? Sidaa awgeed haddaan shaqo inaan idinla qabta la rabo, waxaa la rabaa dadka aan soo furfurayo inaan lacag lagu bixiyo. Kadib sheeko dheer kadib, Siciid Nuur Gariish ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, Cismaan Caatow, waxaan joogay xaafad ku taalla Wardhiigley 86dii miya, 87dii miya, iyadoo dagaal uu ka socdo dhankan, problemka ugu badan markaas uu ka taagan yahay Saleebaanka Cadaado ay ka taagan tahay, ayaa shir Habargidir isugu timid. Ayaa anigoo dhallinyaraa oo yar ayaan kasoo qayb galay shirkaas, laakiin gacantaa taagatay adigoo Cismacaata. Guri ayuu shirkaas ka socday. Markaad gacanta taagtana waxaa tiri, qarashka loo baahan yahay waa imisa? Waxaad bixisay lacag caqligayga ka weynaatay, xataa weligii dambe inay helaya aan u malaynin. Waan yaabay, waan fajacay. Ninkan Habargidirnimo intaasoo lacag u dhiibayaa. Ninkii noocaas ahaa oo Cusmaan Xasan Cali Caata ahaa ayaa caaway nin caayira oo madaxweyne noqday diidaya. Caqligayga waa diiday. Cismaan, see wax u jiraan? Maanan diidini, waxaas waxaas ma inta fiirisid sheekaan ku heshiin. Calaa xaal ou fahmay. Kadibna waxay ku ballameen, orod bal u tag Cabdiqaasin, tijaarulxarbi niman ah ayaa hortaagan, in loo gudbana ma ogole. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, haddaa ka warqabtiin, waxaa isdagaalay tijaarulxarbiga cayrka ahaa iyo in Nuur Garish. Maadaama in Nuur Garish uu awoodi waayey heshiiskii Cismaan Xasan Cali Caato uu rabay in Cabdiqaasin la heshiiyo, in laga hor istaagay kuwo kaloo cayra oo ganacsata ay ka hor istaageen. Kadibna baabuurtiisii ayuu watay, kadibna Indha Caddow siiyey. Indha Caddana dowladda Cabdiqaasin ciidankiisii marka joogay ayuu kasoo bixiyey, haddaa ka warqabtiin. Waagaas wixii ka dambeeyey ganacsatada cayrka waa dagaashanaayeen. Kaba soo qaado marka nuxurka warka aan ula jeedo taas maahayn, laakiin waxaan ula jeedaa Siciid Nuur Gariish oo maanta millionaire ah wuxuu sheegay xilligaas Cismaan Xasan Cali Caato lacagtii Saleebaan dagaalkiisa markii uu socday 87dii, 86dii uu dhiibayey, in caqligiisana aysan kusoo dhicin inuu mustaqbalka xataa heli doono. Goormeen lacagta la helay? Lacagta waxaa la helay markii UC carrada soo gashay, beesha Hawiine ay guulaysatay, ayaa waxaa lacagta helay kuwa Mahad Maxamed Saad uu kasoo jeedo ee 91kii qoriga watay, maantana sarahoodii ay is aqoon la-yihiin, xilkana u haysta in maaragtay ay aabahood ka dhaxleen, wax horumarana aan samayn. Labadaas nin ayaan kor istaagayaa, waa Mahad Maxamed Salaad iyo Siciid Nuur Gariish. Waxay matalaan oo dadkoodu degaan deegaanka hadda Hirshabeelle ceylku ay ka degaan, waa Ree Ayaanle iyo Habareji dadka ugu badan waayo. Babaanshaa dega, Sabuux baa la dega, Yabadhaalaa nala dega, kulli waa niman cayra. Ree Caalim baa nala dega, Habargeeri kale oo sacada oo aan tiro badnin ayaa nala degta Hiiraan. Sidaa awgeed wandhay kuma noqonin Mahad Maxamed Salaad iyo Siciid Nuur Gariish. Waxaa mooday inaysan ordin, bal biitiyay dheelaan, jimicsiyay dheelaan, guryahooda jiimaa yaalla, waa bt caalamiintay sameeyaan, daal iyo dhididka inay iska bixiyaan dartood. Maaha niman jiifa oo baralis ah. Way ordaan, way jimicsadaan, biray qaadaan, way socod boobsiiyaan. Bal waxaad ogtahay Mahad Maxamed Salaad socodkii ku jiray. Siciid Nuur Gariish gurigiisa dhex ordaa, banooniyuu ku dheelaa, birow qaadaa, biro waa jimicsadaa, bushkuleetiga lagu socdo ku ordaa, calooshuu adkeeyaa. Waxaasoo dhan ujeedada u leeyahy waa inuusan jirkiisu markiisu aysan dhicin. Waa u baahan yahay exercise iyo socod.
Maha nin jiifo, maha barilis. Weligiis ma tegin dhuusa Matabaan, xildhibaan uma goobin. Mahad Maxamed Salaadna gacantiisay ku dhimatay 4tii sano hore Damajiid wakiilka uu ka ahaa inuu senataran u goobo, xildhibaanna u goobo, halka dad aan waxba lahayn oo Faarax Toobaasa oo meelow ka dega aan la oqon xildhibaan uu ka qaadanayay, halka ay ka qaadanayeen kuwo kale oo tobanaan kilomitr taga senatare iyo xildhibaano, halka ay qaadanayeen Kabxanley iyo Deefow kuwa laleeyahay ay qaadanayeen senatare iyo xildhibaano, halka ay qaadanayeen cid kasta oo xar iyo cidaan la oqoon ah iyo 0.5, xataa 0.5 aan ka noqon weyna Hiiraan, annakoo leh shanta degmo Hiiraan ku taalla mid ka mid a iyo dhulka ugu weyn oo baadiyaha. Mahad Maxamed Salaad waa uu joogay, caawan xil inuu qabtou rabaa. Siciid Nuur Gariishna waa joogay, caawan xil inuu qabtou rabaa. Caawa joogana hortiisa lagu qalayaa, lagu gowracayaa. Lacagtooda kuma aysan bixin inay dadkaas u tagaan, magaaladaas maamul u sameeyaan, dadkooda ay degan yihiin, wakiilna ayakaa ka ah. Waa qaawan yihiin. Magaalada qaawanna waa magaalada Siciid Nuur Gariish iyo Mahad Maxamed Salaad ay wakiilka ka ahayeen. Kaaga sii darane, caawa waxay doonayaan inay mar labaad xilkii kusoo noqdaan. Wo wo wo, waryaa imaqla, waryaa imaqla, waryaa imaqla. Yar Ilaahay ma hadlo oo yiri ninkii Ilaahay ma hadlo. Anigaa ka hadlaya oo Finland duurkeeda jooga, meel Ruushka u jirta 20 kilomitr ayaan waxaan leeyahay kuraasta 150 kilomitr ilaa Garijir, ilaa iyo Bacaha ka shisha, ilaa Jirta Qabnood, ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xaggaas iyo Coomaad ku dhowaad, ilaa iyo meesha haddii Ilaahay ku roon yahay ku dhowaad meeshii kale, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Etoobiya salkeeda, dadka degan oo xoolo iyo dad bale oo deegaan bale inay senator waayaan, xildhibaanna waayaan. Siciid Nuur Gariish waa ka aamusan yahay, Mahad Maxamed Saadna waa ka aamusan yahay. Socod yarina ma hayso. Kii tallaaba dheer waa Mahad Salaad. Buluqdhe jiligdhe, buluqdhe jiligdhe ka daba lahaa ninkii la dhihi jiray Fiqi iyo Qoor Qoor ilaa Hubyo markay sii socdeen. Ninkii socodka wadnaa oo futushaariga watay waa Mahad Maxamed Salaad. Ma xanuunsana, ma jirana, laakiin maadan ku arkin weli isagoo Matabaan taagan. Weligaa maadan arkin. Maxaa yeelay ma doonayo isaga xataa hadduusan kursi ka helaynin nin kaloo cayr inuu kursi ka helo inuu u goobo ma doonayo. Waxa asaga uu rabo keliyahu yaqaanaa Siciid Nuur Gariish. Mahad Maxamed Salaadna waxa uu rabo waana sambalka qof kasta oo Hawiya oo xil doonaya ama xil hadahaya ama hore usoo qabtay, except nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee ka shaqeeyey in walba aan sinaana annakii Daarood oo aanan kala sarrayn, kursiga madaxweynahana walba aan sheegan annakoon lokaga boqo, oo weliba walba aanan gaarin in Siciidani iyo ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen ay iska warsadaan ra-iisul wasaaraha qaado. Goormee Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa meeshii la dhihi jiray Baydhabo iyo Waajid goormee 69 xildhibaan yeesheen? Hawiye isagaa isku xumaynayay, isagaa isku xumaynayay, isagaa isku fogeynayay. Deegaan ahaan haddii la yidhahdana ma dhama 69, dad ahaan haddii la yidhahdana ma dhama, dhaqaale ahaan haddii la yidhahda ma dhama. Waxa loo siiyey lama yaqaano. Markii Jabuuti la joogay meeshana saas oo kale ahayd. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka nahay wuxuu yahay Hawiye waxaa la haray mathalka aan ku siinayo ayaa Hawiye oo dhan haysta. Waxaan arkaya maanta Cabdi Qeybdidoo hadlaaya oo ka hadlaaya gobollada dhexe. Wuxuu sheegay Xaradheere iyo Gaalkacyo waa 350 kilomitr. Wax ka dhexeeya isbitaal uma dhexeeyo, ceel uma dhexeeyo, laami uma dhexeeyo. Gaalkacyo iyo Dhanooda waa 250 kilomitr. Laami uma dhexeeyo, jid uma dhexeeyo, caafimaad uma dhexeeyo, degmo uma dhexayso, wax u dhexeeya male. 90 90 kilomitr waa degmooyinka. 90 Walaweyn, 90 Buur Hakaba, 90 haddii Ilahay ku roonyahay, 60 Baydhabo, 60 waa Baydhabo di. Walaweyn waa 90, Buur waa 90, meeqaa waaye? 180, 247, 67 waa Baydhabo, 90 waa Waajid, 90 waa Xudur. Waa intaas degmo waa. Marka laysku dara ayako dhan mataqaanaa, kulli marka laisku dara mataqaanaa waa 420 kilomitr. Waa meeqaa degmo? Waa gobol oo Xudura, waa gobol oo Baydhaba, waa gobol oo Markaa. Kulli marka la isku daro waa gobol oo Muqdisho. Afar gobol waa 420 kilomitr. Kasoo qaba marka meesha la dhihi jiray Xaradheere, Dhinooda ku gee, 550, 600 oo kilomitr waay. Meeqa gobol waay? Ma sheega karno, ma hadli karno, ma xisaabtami karno.
Ma qaadan karno. Markaasaa waxaa xisaabtamaya, cirka isu tufaya, istoo xaarinaya Cumar Dalxo iyo Khadiijo Diiriye, Mahad Cawad, way isqaylisiinayaan. Cali Daacuun ayaa ka miisaan badan marka la isku daro xildhibaanada Habargidir oo dhan. Laakiin xildhibaanada Habargidir waxay kula tahay inaysa calooshooda xulustooda iyo baridooda dheer iyo dhiigga iyo maarata cayilka iyo kolestaroolka inaysan la dagaalamiyaa moodi. Way la dagaalaan habeen kasta, way jimicsadaan, biray qaadaan, kolestaroolkay la dagaalaan, xayrtay la dagaalaan, cayilkay la dagaalaan, laakiin lama dagaalaan shaqadii loo diray ma qabtaan, korkooday ku mashquulsan yihiin. Ma su'aali karti haddana Mahad Maxamed Salaad iyo Siciid Nuur Gariishow, adinkoo mathal u ah dadka Hawiye ee dadkan ishaan u yeelay, ha nagu soo noqonina. Ceeb, ceeb. 20 nimo Mahad Salaad la dhalatay oo la ilma adeera oo u haysata ratigan inuu Mahad Salaad iyo ciddiisu leedahay ayaa kugu soo boodaya oo kule: "Jamaalow, annaka jufadeenaad ujeedaa, maxaad noo reebtay?" Mahad Salaadow, adigaa qaatay, adigaa karsaday, adigaa Mascuud geystay, adigaa ninka kale geystay, adigaa xil kasta adigaa haysta. Xataa nooma aadan reebin haddaad kuruskii qaadatay, calooshii iyo majamihii nooma aadan reebin. Kuruskii waa qaadatay, daqayihiina waa la baxday, majamihii iyo calooshiina ilma adeerada had siisatay. Ilahay hanaga hor leexiyo. Ilaahay waa hadlayaa, Ilaahay waa hadlayaa, cadaaladna waaye. Tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, wuununa bedelayaa. Laakiin waxaa arxume igu haysa, iska kaana qaado, qaado xukunka, qaado maalka, laakiin dhulka noo daaha yidhi. Qaado, khudul maal walmanaasib, walaakina alwadan aw wadankii aaway walba ma qaado xilka. Mahadsanaado, qaado ina Nuurgariishow xilka, laakiin dhulkanaga, dadkanaga waxay gooyaan xataa walaalahaa siiye soo qaad, oo Hirshabeelle waxaan ku lahayn soo qaad, oo Muqdisho waxa ilgooyo nagu dhacay dadkanaga oo jooga soo qaad. Ha ilaalinin xilalkan lagu ilaalinayo diyuuradaha iyo hoteelada, ganacsatada lagu ilaalinayo. Waxay keentay in Hawiye ishaan yeeshaan. Xilalka lagu ilaashanayo businesska iyo dhaqaalaha gaarka waxay keentay in Hawiye hoos u dego ilaa ay walaalaha Daarood tartanka ugu daran ay wadageli doonaan Siciidani iyo haddii Ilaahay horeeya Farmaajo, ayakoo cidda lagu xisaabtamaya ay tahay raaciyadda. Wuxuu su-aalay madaxweynihii Ruushka, madaxweynihii Maraykanka George Bush ayaa wuxuu su-aalay islaantiisii madowga ahayd oo haddii Ilaahay koreen arrimaha dibadda ahayd, Condoleezza Rice may ahayd, ma aqaan. Ayuu wuxuu su-aalay Condoleezza Rice: "Yaa nala socda? Ciraaq baan weeraraynaa." Bulgaria qabay tiri, oo Hungariya qabo, oo Poland qabo. War waxaas waa raaciyada, dad noo sheegu yiri. War Azerbaijan qabo, oo haddii ele Turkmenistan qabo, oo Armenia qabo. War waxaas wuxuu yiri dad maahay, adiga see wax kaa yihiin? War dadkii aaway? Jarmalay ma wadaa? Xataa Talyaanigii aaway? Sweden ma wadaa? Aawo dadkii waaweynaa? Adiga see ila hadlaysaa? War waxay tahay anu kuwaasaan hayaa. War waxaas waa raaciyadii, waxaas lama xisaabiye, iyo Afrikaan iyo Carabe, dadkii waaweynaa oo codka lahaa, viitada lahaayo, viitada ma lahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay Jarmalka iyo Sweden iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wadamadaas marka maxaa ka haysaa? Anu Ingiriiskan aan soo qalqaliyey, arrimaha dibaddu waa igu khasaarayso. Sidaa awgeed maanta waxay marayaan Hawiye Armenia, Azerbaijan, Bosnia, haddii Ilaahay ku roon yahay Bulgaria, Poland, qaarkood kulli Yurub ay ka tirsan yihiin. Poland waa Yurub, Bulgaria waa Yurub, Bosnia waa Yurub, laakiin waxba coda kuma le. Serbia waa Yurub, waxba coda kuma le. Sidaa awgeed walaalayaal, Hungary waa Yurub, laakiin lama xisaabiyo, cod male. Waa dadka fuqarada oo la isticmaalsado, codka lagu buuxsadaa. Godka Yurub xaggaas u bataliyaada. Sidaa awgeed maanta Hawiye wuxuu marayaa in codka lagu buuxsado. Yaa sabab u ahaa? Kuwii madaxda u noqday welina madaxay rabaan, xataa inay ka hor lexdaan ma rabaan. Kuwii xildhibaanada u noqday weli xildhibaanay rabaan, inay ka hor lexdaan ma rabaan. Soorow murugo waaye, waa murugo xanuun badan oo haddana tabarla. Waa murugo aan garab lahayn, waa murugo nin faqiira ka hadlayo, waa murugo dad noloshii laga ilaaliyey, xilkii laga ilaaliyey, aragtida laga dilay, nolosha laga curyaamiyey. Waa murugo Kan dadka ugu doqonsan, ugu calool weyn yahay, ugu dhaqaale badan yahay. Dhaqaaluhuna waxay noqdeen kursiga lagu fadhiyo. Kursigii dowladda ayaa wuxuu noqday qorigii lagu dagaalayay, dukaankii lacagta laga helayay, midkii businesska lagu sameynayey, midkii jaamacadda lagu aadayey, midkii xeelka lagu qaadanayey, midkii maxkamadda laisaga soo daynayey. Qorigii ayuu noqday. Qorigiina waxaa qaatay tijaaral xarbigii hoteelka lahaa. Hotel Afriig ayaa maanta qada ku leedahay ninka Cayrho la yidhaahdo. 3 beri kadib wuu faraxsanaanaya. Alla, aniga waa faraxsanahay, Hotel Afriig ayaan qada ku leeyahay, Mahad Salaad ayaan qada la leeyahay, Mahad Salaad ayaan qada la leeyahay. Waa dad isku nasaba, isku nooca, aan kala tira badnayn, laakiin problemka jira wuxuu yahay ceelkii ayaa laga xigsaday, waxaana laga owday inuu noolaado. Waxaa laga ilaaliyey waxbarashada, waxaa laga ilaaliyey fahmadda, waxaa laga ilaaliyey xilka, waxaa laga ilaaliyey wax kasta oo uu ku samey karo, kula sanaa karo. Mana doonayo ninka Hawiyo xilka qabtaa inuu hore u socdo, ma doonayo, ma doonayo. Ninka Hawiyo xilka qabtaa wuxuu doonayaa weligiis inuu meeshaas fadhiya, khataarna ku ahaado. Problemka jira kaas way. Weligiis meeshuu joogaya. Mahad Salaad ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, ina Nuur Gariish ma doonayo inuu madaxweyne noqdo, laakiin ninka Majeerteenka ee Puntland jooga wuxuu doonayaa inuu xildhibaan Puntland noqdo, kadibna xildhibaan federaal noqdo, kadibna uu madaxweynaha Puntland noqdo, kadibna madaxweyne Soomaaliya noqdo. Waa socdaa, waa ka leexanaya, gaabuu ku banaynaya, waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya. Kan Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, weligiis waa ku hortaagnaanaya, aniga madaxweynaan rabaa inaan kusoo noqdo uu leeyahy. Kan Hawiye hadduu xildhibaan noqdo, weligiis waa ku hortaagnaanaya, xildhibaanna ma dhaafayo, meel kale uma socdo. Sidaa awgeed Hawiye wuxuu ku jiraa saf ayuu ku jiraa. Safkaas uu ku jirana waxaa hortaagan ma gudbe ishaan u yaalay. Sidaa awgeed waddada aan ku soconno waa mugdi, mana ka baxayna dhibka aan ku jirno, hoos ayaana usii soconaynaa inta habkaan aan ku jirno. Sababtu maxay tahay? Example, adiga Habargedira waxaad ku leedahay Hirshabeelle lix senator, lix xildhibaan oo ah golaha deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, laakiin wax xildhibaana kuma lihid. Waxaad ku leedahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, adiga Habargedira waxaad ku leedahay hal xildhibaan, Abgaal wuxuu ku leeyahay hal xildhibaan, Koonfur Galbeed 20 xildhibaan ku leedihiin, laakiin haddana waxba kuma leedihin. Saaxib, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Sidaa awgeed waxay ii sheegtaan qolo Daarooda oo xildhibaano iyo senatarro meel ku leh, xildhibaano ku leh maamul goboleed. Maamul goboleed xildhibaan horta maxaa loogu yeeshaa? Waxaa loogu yeeshaa in deegaanku qofku degan yahay. Maamul goboleed maxaa xildhibaan loogu yeeshaa? Waxaa loogu yeeshaa inaad deegaanka wax ku leedahay, sadaqa maaha. Maadaama deegaanka aad wax ku leedahay, waa inaad maamulka federaalka xildhibaanada iyo senatarada wax ku yeelataa. Yaa beerdareeyey? Waxaa beerdareeyey Xasan Sheekh, waxaa beerdareeyey Mahad Salaad, waxaa beerdareeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Odowaa, waxaa beerdareeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, 30 jirka, haddii Ilahay ku roon yahay, hoteelka gato la sheegay lacagta leh. Waxaa beerdareeyey kuwii Xawaadle, waxaa beerdareeyey kuwii xilalka hayay, waxaa beerdareeyey Goodax Barre, waxaa beerdareeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, intii joogtay ayaa beerdaraysay, intii welina hortaagan. Dariiqu waa mugdi, mana dhowa. Rajada Hawiyana dhulkay ku socotaa. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay gaariga in la joojiyo, si dhabana loo xisaabtamo. Stop Hawiya gaariga. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, stop. Not Habargidir, not Abgaal, not Murusade, not Xawaadle, not Kheyre, not Cali Bahalki, not hebel. Ogow, Hawiye ninka madaxweyne noqon doona isku cid ma hedin, isku cid ma hedin, isku cid ma hedin. Naftaada waa ku qanci kartaa, naftaada waa ku qanci kartaa si been ah, ninkaas madaxweynaha isku cidaan nahay, laakiin waxba iskuma hedin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Sidaa awgeed wakti ha ku dhuminin ee wakti waxaa ku dhumisaa xaggeen maanta joogaa, xaggeense joogay 2002-dii marka Nairobi Nakuru la fadhiyey, 2004-tiina lagu heshiinayey maamulkii federaalka ee dowladda Cabdullahi ka soo baxaysay. Baabuurka Hawiye ou lahaa nooco u ahaa? Meeqa ninoo Hawiye ayaa isharaxday maanta? Meeqa weli isharaxaysa? Xaggeen u soconnaa? Xisaabtu waa xaggee? Ma fahmaynaa inaan harno? Ma nactamaynaa? Ariga miyaan wada qalayna oo beerkan kala baxaynaa? Sidaa awgeed walaalayaal, xaqiiqdu waa qaraar tahay, xaqiiqdu waa xanuun badan tahay, laakiin waxay ku xanuun badan tahay inta wax fahamsan. Inta wax fahamsanna waa inta xilka haysata. Example, ninka xildhibaanka ah waxaa agtiisa jooga kontomeeyo social mediaha caanka ah, Waxaa agtiisa joogta kontameeyo magaalada caanka ah. Waxaa agtiisa joogta 50-ka nabadoon oo cidda uga caansan. Waxaa agtiisa joogta 50-ka ganacsado oo isaga uu u sameeyey elsiyada. Waxaa agtiisa joogta, sidaa awgeed 50-kaasuna waa qaraabadiisii. Sidaa awgeed waxaa dansan xaafadaha dhan leerkooda. Example, Mahad Maxamed Salaad 20% waa ra'yaal, 80-ka kale leerkooda waa dansan yahay, maba loo jeedaba, ciyaartooy ma leh, toosh ay ku socdaan. Siciid Nuur Gariish waxaa lagu ag dilay dadkiisii, kabihii baa lagu duugay. Waxay dadkiisu degan yihiin Matabaan, xuquuq male. Wuxuu uga aamusan yahay dembi maaha, wakiil ma ka yahay? Haa. Hadda muxuu rabaa inuu soo noqdo? Muxuu ka fikiraa diyuuradiisa? Caawa warkayga waa dhibsanayaa, runna waa isal yeela. Marka warkayga waa dhibsana, waana run. Ana run haddaan qariyo waa ku jirana. Runtii inaan soo gudbiyaan rabaa intaana dhiman ka hor. Igana dhab Ilaahay waay, dadkuma xumaynaayo, dulmi kama wado, fidno igama aha, laakiin waxaan rabi lahaa war markaaga qaado, qofkana markiisa uga leexo. Ogow, haddii 60-kii Mahad Maxamed Salaadow ou qaatay nin adeerka ah oo ou doortay ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde, oo Mahad Salaadow 64-tii ou qaatay nin adeerkaa aabbaha la dhashay ah oo ou doortay, haddii Ilaahay koriyay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dowladdii ugu dambeysay oo la doortay ayna ahayd tii Cabdiqaasin, oo ou noqday nin adeerkaa ah oo aabbaha la dhashay, oo uu noqday haddii Ilaahay ku ruwan yahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Nairobi aan joogo noogu yimid, ou noqday nin adeerkaa oo aabbaha la dhashay, oo dowladdii haddana Sheekh Shariif ou noqday nin adeerkaa oo aabbaha la dhashay, oo adigu aad noqoto dowladdii Xasan Sheekh, oo adigu aad noqoto dowladdii Farmaajo, oo haddana aad rabto weli aana sii hor joogtid, oo il go-an nahay, oon ceel aanaan lahayn, oo dadka nagu xuquuq lahayn, oo Hirshabeelle waxeenni aanaan ku lahayn, oo adoo qaybina aadan noo soo qaadin. Hadda haddii lagula hadlana ay tahay waa Jamaalow reer hebelaad maagan tahay ay tahay. Caraweele waxay tiri dabada iyo meesha u dhexaysa halaqtooba ufniya la dhihin. Waa caburnay, waa wareernay, waa ku habaaraynaa, cuqubo ka qaadan ku leenahay. Ilaahay hanaga kaa horleexiyo, naga horleexo walaalo macaano. Waa rakaadatay oo ridatay, gaajo kuma hayso, xilka hotel baad ku waardaysanaysaa. Nairobi ayaan joognay. Mahad Maxamed Saad adeerkiis, anigii iyo Shadanaa goobayna xilkaas 2 sana Nairobi u fadhinay. Ayaan loo dhamaa nasiiya, ceeroo dhanna waa nasiiya. Mahad Maxamed Saad adeerkiis Maxamuud Salaad ayaa shir noogu qabtay Nairobi. Cayrow, waxaan idinka codsanayaa, waan ogahay Xuseen Xirsi Shadan inuu nin jabhada ahaa UEC. Waxaan idinka codsanayaa, waa nin ree ayaan lawow astahilaa. Waxaan ogahay 2 sano inuu meesha fadhiyey. Waxaan idinka codsanayaa, aniga oday baan ahay, da' baan ahay, lacag uma baahni, CV yaan ka rabaa. Ilaah idinku dhaashay ka warrab, waa taaganay aniga, CV ayaan ka rabaa. Markaasi ree ayaanle waxay ku dhaheen, maanta waxaa nool ninka leeyahay Yaasiin Sheekh Maxamuud. Yaasiin Sheekh Maxamuud istaaga, markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad adigu CV ka rabtid, ninkaana xaas yar guursaday, ilma yarna waa u joogaan, waa uu gaajaysan yahay, biilow ka rabaa udaa tolow ayaanlow, CV yaan ka rabaa, biilkana waxaan ogolahay mushaarka inuu Shidana qaato. Jees jeeska intaas lee ka war, jees jeeska intaas lee ka war. CV yaan ka rabaa. Mahadow, CV waa ka heshay, oo adeerkaa CV waa ka helay, oo ina Cilmardhur waa CV waa ka helay, oo kii ka horreeyey CV waa ka helay, oo adeer Galaal CV waa ka helay. Adeer ugacay markeena noo da, oo ayaanlaha kale mar u daa, oo babaansho mar u daa, oo xataa suubiya arwale aan siino, oo xataa Maryama Dhaale aan u dhiibno, oo xataa bahasha aan wareejino, si tartan oo u yimaado loogu xisaabo dadkan waxqabashadooda, aysan u noqonin Hotel Africa ma kasoo qadiis. Sidaa awgeed walaalayaal, in Nuur Gariish waxaan dhihi lahaa, in Nuur Gariishow, ina adeer adiga Mahasaad waana xaqirteen, waana xaqirteen. Matabaan waa xaqirteen. Waa degmo aan maamul lahayn, guddoomiye male ilaa Qarafaan maalinkuu tegey 7 bilood maamul male. Dadkeedu guddoomiye ma haystaan, isbitaal iyo caafimaad ma haystaan, maamulkii waa ka hareen. Galmudug kama tirsana, Hirshabeelle kama tirsana. Shaqada a haysaan waa maxay? Xildhibaan baa tihiin, xilkiinu yuu dhibaa? Yaa matashaan? Yaa u talisaan? Ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Fahamka jira wuxuu yahay, waxaan aniga fahamsanahay, haddii tolkay Cayr fahmi lahaayeen, wallaahi billahi tallahi dumarba ma dhaansheenba, kuwaana maba haysteenba. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, qaar aniga aan u helinaya laga yaaba inay dhibsanayaan, laakiin maxaa iga galay?
Facebookan oday gaalaha iskale, odayga gaalka inaan ka hadlan dhib iguma hayo. Waxa aan ka hadlayan aniga dembi kama wado, hor Ilaahay wayga dhab. Xil ma rabo. Haddaan rabo meeshan aasaan u joogaan isaga qaadana. Haddii Ilaahay gurinayo beeshinkayga damba kamalihi, haddaan rabo waa iska joogaa meeshan weligay. Cimrigayga inta kaartay ma aqaan. Waxaan ka hadlayo wayga dhab. Aan sinaanaan taaganahay. Bini aadanka waxaa loo baahan inay sinaadaan. Sidaas oo kale dhibkaas oo kale Sacad waa haystaa, Saruur waa haystaa, nin baa iska haysta. Dhulkoodii waa la qabsaday, dadkooda qaxootiyay noqdeen, wax horumar u samaynayo male. Mindhaa Murusade waa haystaan. Abgaal qad maata, qad maata, qad maata, waa isdilayaan. Shan wadaadaa la dilay, shan wadaad kalaa loogu aaray, hal xildhibaan oo Abgaal oo baxaya male. Madaxweynean goobow haya, madaxweynean goobow haya, ma baxayaan. Problemka jira wuxuu maxaa madaxweyne lagu noqonaa? Saasumaalkii waa la cunay, oo lafihii waa la cunay, oo deegaankii waa la cunay, oo Koonfur Galbeed dhulkii Hawiye ku lahaa waxaa lagu maslaxay niman la oqoon, oo haddii Ilaahay guriga Muqdisho waxaa lagu maslaxay Daarood, oo haddii Ilaahay guriga Hirshabelle xisaabtii aan ku lahayn Soomaaliya lagu maslaxay, oo anagu maana qaybsan. Galmudug waxaan ku lahayn 16 xildhibaan iyo waxaan la oqoon ayaa Mariixaan laga siiyey, lagu maslaxay, 20 kilomitr degan. Bal Mariixaan aniga Gado oo xoog ku qabsaday oo Hawiye ka qabsaday, Jambeelle Hawiye ka qabsaday, waxa iga siiyo Baar Dheere waa beled, waana beled u jiraan, waxa iga siiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunka jira waxuu yahay Hawiye inta aniga aan isaga u jeedo, isaguna aniga ii jeedo, midka xilka ii haya oo aniga i fiirinayo hortiisa uusan fiirinayn. Xisaabta Hawiye qofka xilka qabtaa aysan kala dhexayn ninka Daarood. Ninka Hawiye uusan doonayn inuu xildhibaan ka gudbo, wasiir u gudbo, madaxweyne u gudbo, uusan dan ka lahayn. Ninka Hawiye uusan limid lahayn xilliga xilka uu haynayo ilaa intuu nool yahay ay tahay. Maxaa qabanaysaa? Weligay waxba ma qabanayo. Maxaa doonaysaa? Weligay inaan ku haystaan rabaa ay tahay. Meesha aan joogno waa kasii hoos maraynaa. Sidaa awgeed aniga xalka oo lagu bedeli karo ma aqaan, laakiin waxaan hubaa xanuunka nahaaya waxa uu yahay sheegi karaa. Xanuunka nahaaya waxa uu yahay marka la helo microscope lagu qabto xanuunka nahaaya kan waa la yidhahdo, waa xanuun mugudba la yidhaahdo, waa xanuun la yidhaahdo qofka xilka haya weligii kama tagaayo, waa xanuun qofka xilka haya waxa uu matalo uu qaldaayo. Bal u fiirso hadda maxaa taagan. Pointiga maanta taagan waxay tahay Hirshabeelle Habargeer xuquuqda ay ku leedahay aaway? Shalay maxaa qaldamay? 27 xildhibaan, 25 xildhibaan, 30 xildhibaan ku dhowaad oo Hawiye uu ku lahaa Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh senatorna noogama qaadin, Odowaa senator noogama qaadin oo dhisayay. Haddii Ilaahay horta Baydhabo yaa dhisay? Odowaa ayaa dhiseen. Ha, senator noogama qaadin, xildhibaan noogama qaadin, waxba noogama qaadin. Farmaajaa yimid, kala bar ka dhigo yiri Hawiye, wiilku abtiga u ahaa waa ka yeelay. Hawiye xisaabna kuma qaataan, waddo uma istaagaan, ma banaan baxaan, ma qayliyaan, social media kama hadlaan, degaankooda kuma xisaabtamaan, cashuurtooda kuma xisaabtamaan, miisaankooda kuma xisaabtamaan. Wax horkacaya male. Kii haystana waa la aamusay. Waa wixii hore u qaldamay sanadihii hore. Sanadkan maxaa qaldamay? Shalay maxaa qaldamay? Laba nin bisaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa senataradda Jawaahir Cilmi Shuuke oo ayaduna reer Matabaana, Siciid Nuur Gariish oo reer Matabaana. Maaha xataa waxaan ku halaynayo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir reer Matabaan maahayn, Mahad Xuseen Mahad Salaad oo reer Matabaana. Saddexdoodu caaway adduunku waxay u jecel yihiin inay xilka kusoo noqdaan. Ilgooyada naga muuqata, dayaca naga muuqda, Ilaaha idinku dhaarshiyey kuwa maalin aan ka hadlin ee dadkanaga xataa raaciyad loo ogolaan waayey, ee dadkanaga la yiri calooshana waa idin ogolanahay, kuruskana waxba idinka sii mayno. Waa maxay caloosha iyo majamuhu? Waa xildhibaanada xaafadaha Hirshabeelle oo lixda xabahona la siinayo, waa majimaha iyo caloosha, laakiin dhaqay looma ogola. Ninkii wuxuu yidhi libaaxa ii dilee dawaco iyo ilig itaabsin. Sida awgeed weli miyaad maqasheen lacagta ay haystaan Mahad Salaad iyo bahalkii iyo Jawaahir, lacagta ay ka heshay siyaasadda, iyo Mahad Salaad iyo lacagta ay 30kii sano heleen, iyo ninkan la dhihi jiray inay Nuurgarish oo diyuuradaha ay ku shaqaysanayaan, ee sababta u ahayd USC guushii ay guulaysatay? Dadkii guushaa sameeyaa dayacan, laguma noqon, looma noqon. Baruurtaa lala dagaalaya, xeyrta iyo kolesteroolka, markaasaa gym la dheelaya oo lama fadhiyo oo bareles lama ahay, waa la daalayaa. Laakiin daalka in lagu bixiyo Matabaan lama rabo.
Ma la rabo in Geerjir lagu bixiyo, Qodqod in lagu bixiyo lama rabo, baadiyahaas intaas la eg in lagu bixiyo lama rabo, deegaanka intaas la eg oo dadkoodii la dayacayo oo hore iyo gadaal loo diiday oo xagga meel kasta loogu soo dhowaanayo oo Hirshabelle laga qariyey oo Galmudug aan lagu darin oo maamul nool aan loo samayn oo aan la dhex tegin oo dadkii aan la wacyigelin oo siday wax uga mid noqon lahaayeen dad nool waaye wax horkacay rabaane ciddii hoggaankeeda haysatay oo afkooda wax ku helaysa ay la fadhiisatay ayaa mar laba doonaysa inay kusoo noqdaan. Waa senatarada Jawaahir Cilmi Shuuke, waa Mahad Maxamed Salaad, waa ina Nuur Garish. Qof kastoo cayra oo arrinkaas u jeeda haddana qaarkood ma ila qaadanayaan liajli ximaayo raqiis ah. War inaad gacaliye, waxaad ogaanaysaa 4 sano haddii uu haystay in Nuur Gariish, afar kale waa in reer Maxameda la siiyaa, waa in Yabadhaale la siiyaa, waa in la siiyaa Sabuux. Waaba haystaan hadda markooda waa qaateen, waa in qolo kale la siiyaa. Mahad Salaad waa inuu wareejiyaa, bal si loogu xisaabtamo tartan oo la yidhaahdo Mahad Salaad afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo afar, 16 sano reer Calisaad kaliya haystee, markaan ha wareejiyo. Kuwaaba xanaaqaya reer Calisalaad ama hoos jufada reer Weeldheer kasii hoos, kuwa reer Gabanaa xanaaqaya, waxay leeyihin: "Maxaa nooga hadlaysaa annaka aan iska haysanay? War annaka maxaa nahay marka? Fayl misaan ugu jirna maan dhimanaynaa? Aabbahay waa dhintay oo aabahiis waa dhintay oo aniga waa dhimana, anu adiga ku daba socda, weligeen aan xil qaban. Xaafad guddoomiye xaafadeedna adaa raba, xataa guddoomiye waaxeed adaa qaadanaya, xataa guddoomiye ku-xigeen degma adaa qaadanaya. Waxba ma reebaysid. Caloosha waa cunay, kuruska waa cunay, inta kalena afka ay ugu dhufanaysaa. Xuquuq ma lihi, dadkay wala dili kama hadlaysid." Askari Mahad Maxamed Saad la shaqeynaya qora kala fakaray, silentiyuu ku dilay asoo jooga Ceel Cadale, silenciyuu ku dilay. Dadku dhan ma og, anigu waa oghay, laakiin habku u dilay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay waa xanuunsannahay, laakiin xanuunka fuqaradu xanuunka ma sheegan karto, ma hadli karto. Fuqaradu waa cabursan tahay, laakiin Ilaahay baa u hadlayo, Ilaahay baa ka bixin doona saan rajaynayo. Ilaahayna maaragtay, laakiin ma aqaano wallahi billah. Falastiin midha 100 sano waa la haystaa, Ilahayna waa ka kici karaa, 100 sano ku dhownahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, qofka cayrka waxaa la rabaa inuu waxyar fikiro. Waay caloosha iyo majimaha Hirshabeelle aan wax uga qaadanayaa, kuruska aan waxba uga heli waaye? Waay lix xildhibaan ninka kule Galmudug meequu qaatay? Saddex xildhibaan iyo hal senator. Waay saddex xildhibaan iyo hal senator aan Hirshabelle uga heli waaye? Yaa sabab u ah? Yaa maanta wakiil iiga ah? Deegaankan yaa degan? Cabsiyi maanta xildhibaan miya? Maya. Cabsiyi miyaa degan meeshan? Maya. Yabar dhowrka xildhibaan miya? Haa. Mid yaroo bidaar laha jooga oo iska ororda meelaha, af Carabigan ku hadlaa. Iyo haddii ilay gurinayo baarlamaanka, waxaan ka qayb galay South Africa, waxaan fadhiistay baarlamaanka Carabta. Intaasuu ku qanacsan yahay, waqtiga saas ugu dhamaaday. Maxaa naga qosaya annaka ninkii inmaal xareedo baarlamaanka Turk, baarlamaanka Africa iyo baarlamaanka Carabta? Maxaa naga qosaya annaka? Maxaa naga qosaya annaka? Maxaa naga qosaya? Shimbiraale ma ka dhista ceel iyo mar dhowr kaa degtay? Maxaa u qabatay? Dadkaaga dagaal ku socda, qalaan qallama tagtay? Xanan buure maxaa horumaro ka samaysay? Maxaa dadkaagii ka ogtay? Weli hal maalin muu hadashay? War nimanyow, anigu waxaan garan waayey waxaa ninka Daarood deegaankiisa iyo dadkiisa uu toos uga hadlayo, ninka Hawiyana uu uga gabanayo, haddana uu doonayo cod, cod isiiya. Maanta Mahad Maxamed Salaad, inaan Maalin Xareed, Jawaahir Cilmi Shuuke, baalkii la dhihi jiray Siciid Nuur Gariish, dhammaantood waxay leeyihiin dadkaas gobolada dhexe joogoy dayaceen, codkeena nasiya oo mar labaadna doortay leeyihiin. Haddana uma quuraan cabashadooda inay dhegeystaan. Anaa gudbinaya, waxaan idin sheegayaa dadka codkooda aad rabtaan cabashadooda yaa idin wadaa. Xuquuqda ay lahayeen ayaa maqan. Degmada Matabaan muddo 8 bilood maamul male, guddoomiye male. Magaaladu dadku waa ooman yihiin, jid iyo dhaqaalana ma haystaan, lacagay iska aruureen waddo ku dhisanayaan. Problem iyo buuq iyo fawda ka jirta. Dadka kuwii wax garanayay mas-uulka ka ahaa adinka waaye. Waxaa ka fikiraysaan ilmihiina iyo calooshiina iyo jirkiina iyo kolestaroolka saa ula dagaashaan iyo laxda iyo hilibka aa cunaysaan. Waxaad doonaysaan inaad maskaxda ka garaacdaan, caqligana ka tuntaan, horumarna aysa samayn. Horay uma socotaan oo walba madaxweyne ma goobaysaan, waa hortaagantiin, waa ku horgo-antiin. Ma aqaan aniga saan u sheego, wallahi ma kasaay, ma kasaysaan u sheego, ma kasaysaan u sheego. Waxaan ka yaabaa inuu caqleen inuu maskaxda waxay maskaxda wax kasoo inay iga dhamaato. Maxaa yeele wax aan sheegayo dadkaan u sheegayo ma fahmayaan basaan u maleeyo. Hadday fahmayaan way ila qaada lahaayeen. War ma la i dhaafay? Ani maa idinka hormaray? Ma iga soo daba socotiin? Aniga maa dambeeya oo idin soo gaari waayo tolow? Saddexdaas mid waa jaallaha wiyow cayrow habargidirey. Aniga maa idin dhaafay oo xawaaro xoog lahan ku socda, waa isoo gaari weyseen? Ma adinkaa iga horeeya oo anigaa dambeeyo, Waa isugaa idin dhaha, waa saa idin soo gaaro. Meel dhexmaan ordaho, waa isdaba soconaa, ma isdhinac ordaynaho, waa ismaqlala'nahay, ma fahmi karo. How warwar isiiya. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye maanta wuxuu ka hooseeyaa oo Habargidir maanta ka hooseysaa xilligii hogaamiye kooxeedyada. Xilligii hogaamiye kooxeedyada Bulacle Shabaab lagama celi jirin ee Habargidiraa ku dhaan laga celi jiray. Xilligii hogaamiye kooxeedyada maba haweysi jirin walaalihan Daarood madaxweyne, ee Hawiye ayaa lagu bari jiray madaxweyne noo taliya. Xilligii maamul goboleedada Muqdisho ayaa waxaa ka shirayay maamul goboleedada subax walba Hotel Sham way ku shirayeen, ayagoo ka heshiinaya sidii Muqdisho maqaam loogu samey lahaa ama looga fakiri lahaa. Kasi ayuu ku dagaalayeen, ma soconayso, ma soconayso. Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay nin la dhihi jiray nin Reematana ayaa madaxweyne loo doortay. Waxaa loo doortay maamulka gobolka Banaadir. Markaasaa duqa waxaa loo dhahay cod ha loo qaado. Nin cayra oo Toto la yidhahdo Yabadhalaa ayaa loo doortay. Qanyaraa yidhi aniga shuqul ku mali, aniga Mursadaha raba. Cod ha mar labaad lagu celiyey. Codkii waxaa kusoo baxay ninkii la dhihi jiray Toto. Qanyara wuxuu dhahay annakoo Mursadaha lambar labaad ma yeeleyno. Sidaasay Muqdisho ku burburaysa. Annagaa wax isku haysanay, cid kale meesha ma joogin. Saaka waxay maraysaa Muqdisho inaan dhahno thank you Deni, thank you Axmed Madoobe, Farmaajo adinkaa naga qabtay. Yaa is haysta labada diiq oo maantay isku dhegan oo wax isdhahaysa? Simple, waa inaan sheegnaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Waa nafteedaan ku qancinaya, but it's a fake news, waa fake waay, wax ka jira male, waxba ma aysa go'aamin. Qoorqoor ma jeceshahay? Waan jeclahay, maxaa yeelay isku qabiilaan nahay. Qoorqoor iyaa jeceshahay Cali Ciid? Ani Qoorqooraan jecelahay. Cali Ciid soo Galmudug maaha, shuqulku male, nin Mareexaana waay. Cadaada loogama banaan, meesha la dhihi jiray Cabudaq loogama banaan baxo, laakiin Qoorqoora looga banaan baxa liajli inaan isku qabiil nahay. Aqoontiisa fahmadiisu waa sidee, wax badan u beerdaray, laakiin sidee hadda leedahay 4 sano asagaa ii taliya, waa madaxweyneyga. Khayr Allaha siiyo, fahmadda Allaha fahamsiiyo, dad wax garanayan wax Allah ugu daro, Allahana ka dhigay mid wax fiican ka taga. Waa ku qasbanahay xilligan asagaa waxaay, laakiin waqtigaa ku socda. 8 bilood ayuu hadda maraya Qoorqoor, 3 sano iyo 4 bilood ayaa u hartay. Qoorqoor, waqtigaa kugu socda. Waxaadna noo sheegtay inaad dhisaysid Abriil bisha ku xigta, bisha adiga lagu magacaabay, bisha ku xigta inaad dhisi doontid dekada Hobyo bilaabo doonto, bisha ku xigto Abriil inay bilaabo doonto, bisha lixaad inay bilaabo doonto, bisha sagaalaad Sebtembar inay bilaabo doonto, Oktoobar inay dhismaha bilaabo doonto. Adigoo bilaabaya dekadu kaa dhammaan doontaa waqtiga. Annakana waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa maalin kasta. Bini aadam baan nahay, waa ku dhegaysanaynaa. Qoorqoorow, maalin kasta waad noo sheegaysaa berriyay bilaabanaysaa, bisha ku xigtay bilaabanaysaa, bisha ku xigtay bilaabanaysaa. Sidii horeba nala kugu sheegi jiray. Wax ogaba maaha, waa shaqo loogu talagalay dadkan Hawiye in lagu mashquuliyo. Maxaa yeelay Hawiye xataa looma ogola inuu iskii u noolaado. Iskii hadduu Hawiye u noolaado waa baxsanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho haddana waan taageersanaya Qoorqoor, waa inaan ku farxaa markaan arko. Maxaa yeele wax kale ma hayo, xoola asagaan ka haya. Habartii waxay tiri cunuga sawirkaa dhashay, wow, waxay tiri majibin colaadeed baa dhacday mise majabihiibaa jabis weyn jig soo siiyey. Hadda laba caloolyaa yaroo geedka oo idaha daaqaan uu soo dhigay meesha. Marka waa taageersana, wax kale ma hayo, laakiin waxaan leeyahay waxaan gaarnay maantay, haddaan run isu sheegayno, in Deni iyo Axmed Madoobe oo niman kablalax ah oo nimanka sada diidan inay wax ku qabsadaan ay dhexdooda aan ku badbaadno dagaal ayagu ay dagaashan yihiin iyo sisteemka federaalka ee Soomaaliya ka jira. Sisteemka federaalka Soomaaliya ka jira oo 2002dii markaan Nairobi tagnay aan habaari jiray Majarteenkan dhihi jiray balaayo in la tagtay Soomaaliya kala wadaan hoog iyo baqaada imaanka Alle idinka qaad, kuwan cadow waaye, gaalo xambaar, cadow shisheeyaa, gaalay la socdaan Majeerteen cadow aan dhihi jiray. Waxaan u haystay in sistemka federaalka uu xun yahay, laakiin waa naga badiyeen, waa naga badiyeen. Waa inaan marka u qiraa thank you Majeerteeno, Majeerteen, thank you very much. Laakiin Majeerteenow, haddii aan dhulka ku dhacnay oo aan kufnay, inaad Raxweyn inta u tagtaan aad dhahdaan ra-iisul wasaaraha qaata, aninka madaxweyne aan qaadano, sun Allah idinkaga dhigo, sun Allah idinkaga dhigo. Waxay tiri islaantii cuquba igu dhow. Waxaan rabaa inaan dhaho kolley naasi weyn dahan baashuna gadaal bay ka socotaa. Waxaan rabaa bal inaan wax u sheegay hadday wax fahmayaan, anuu cidna aan dulminayn. Walaal, dhulkaaga iyo degaankaaga maanta dhul sooma siyaadi doono, dadna sooma siyaadi doonaan. Waxa ishaan kuu yeelayna qof u maqan Hawiye oo dambe u imaan doona male. Adigoo wada joogo dhaqaale leh ayaad hoos u dhacday. Hoos waxa ku dhig waa kuwii ku matelay, kuwii ku matala mar labaad inay kugu soo noqdaan raba. Ilaahay hortiis, haddaad Dhuusamareeb joogtid, haddaad Gurceel joogtid, haddaad Gaalkacyo joogtid, Ha dooranin kuwii 40 sano ishan kuu yeelay. Ha dooranin ninka bulcle kugu fiirsanaya. Ha dooranin ninka dhuusa Matabaan xaqiisa kuu keeni waaye. Ha dooranin Garjir iyo ilaa iyo Qodqod ilaa iyo Feerfeer agtiisa ninka xuquuqda alheed kaaga keeni waaye. Ha dooranin deegaanka aad leedahay oo miisaanka aad ku leedahay oo aadan baryaha ku lahayn ninka afkiisi inuu ku hadla kuu diiday. Ha dooranin. Ha dhumin naftaada, ha dhuminin. 8 bilood Matabaan maamul male. Ninka maamul inuu u sameeyo xildhibaanka u ah in dib dambe usoo fiirin, ha dooranin. Haddaad dooratid, ha cabaadin. Nin baa wuxuu yidhi: "Hoyey, war Muqdisho ha isku tegin. Haddaa isku tagtidna walba ha saxaroonin, haddaa saxarootidna ha iska tirtirin." Tiitiino inta qaatay uu dabadii ku malowqaaliy aasay, 200oo cirbadaa dabadii ka gashay. Abugurceel kalow la soo hadlo, wuxuu yidhi: "Hayeey, war hee dhamay maqle, haa, Xamar ha isku tegin, walba haddaa tagtidna ha saxaroon, haddaa saxarootidna walba ha iska tirin." Adugu mugtay tiitiin agtiisa yaallo, wuxuu mooday haddii ilay geed caadiya, markaasuu dabadii ku jiiday. 200oo cirbada ku dhigta dareebaadii dabada iska faydna ma ogola. Cirbadihiina waa ku rafaaday, waxbaa ka raacay daba ku harweyn, waxbaa ka raacay. Sidaa awgeed ha isku dooranin kuwii hadda aan kuu sheegay. Haddaad dooratidna walba ha cabaadin, waa ha saxaroon. Haddaa Xamar tagtid, haddaa saxarootidna iska tirtirin. Haddaan kuu sheegayaa, ishaan waxa kuu yeelay lagaama adkaan. Horjoogahagaa hurdooda, horjoogahagaa liita, horjoogahagaa faham daran, horjoogahagaa caqli xun, horjoogahagaa naxariis daran, horjoogahaagaan hore u socon. Ku sii darso, kaaga sii darane, weligiisna inuu kaa hor leexdo ma rabo. Mahad Maxamed Saad meeqaa kugu filan? Intaan ka dhintuu kuleeyahay. In Nurgulish meeqaa kugu filan? Intaan ka dhintuu kuleeyahay. Jawaar Cilmi Shuuki meeqaa kugu filan? Intaan ka dhinto. Warhaye, ninkii yaraa bidaarta lahayo, dhigdhig lahayo oo baarlamaanadii Afrika ka hadli jiray iyo dhowrka, intaan ka dhinto. Xataa Macalin Maxamuud intaan ka dhinto. Maxaa qabatay? Hallaame ma dhisin, isbaaraan ka qaataa dhulka, dalka waa horumariyaa, lacagaan ka qaataa. Culammadii kuleeyihin kuwa waxay kuleeyihin culammadii aad dhusha maraa bartay. War culamo isbaara ma qaadato, oo culamo dadka ma disho, oo culamo dadka iska maagto, oo culamo laaluush ma qaadato, oo culamo ilmaheeda keliya kama fikirto, oo culamo xilka ma jeclaato, oo culamo xil uma dagaasho, oo culamo laaluush ma qaadato, oo culamo ballan kama baxdo. Toddoba dhaaru mowt oo makugu wallaahiyaa, haddaan Xeef ahay makugu billaahiyaa. Nimankii la galo u gooyey culamo maaha. Culamadan yaa been laga sheegin, khayaal yaa naloo sheegin, wax been yaa naloo sheegin. Nin ku fujiray yaan la dhihin hebelaa ku habaaray. Waa awal buu ku fujiray, indhool god ku dhacay oo taraantaroonay ma la habaarin, indhahula ah. Sidaa awood walaalayaal, aniga ma aqaan, warkii waa iga dhammaaday. Meelaan u socdo ma aqaan, meelaan ka imidna ma aqaan, laakiin waxaan hubaa inaa la saaqay oon xanuunsannahay. Sidaa awgeed Hawiye hoosu u degay. Waxaa ka fiicnaa kuwa hadda jooga 20kii sano dambe kuwa xilka hayay, 15tii sano dambe kuwa xilka hayay. Waxaa ka fiicnaa 15kii sano hore kuwa xilka hayay, hogaamiye kooxodyada ahaa. Ayakaa ka furcadi badnaa, ayakaa ka geesisanaa, ayakaa ka faham badnaa, ayakaa dadka ka fikirayay, ayakaa dadka ka dhex yimid, ayakaa dadka u yimid, ayakaa dadka u hadlayay. Waxaa yimid kuwa dadka aan u fikirin, kuwa laleeyahay, kuwa nin kale leh, kuwa aan hore u socon. Ninka Daarood marka uu ra-iisul wasaare uu noqdo, madaxweyne haweystaa. Ninka Daarood marka uu xildhibaan noqdo, madaxweyne haweystaa. Ninka Daarood markii uu madaxweyne maamul goboleed noqdo, madaxweyne haweystaa. Ma soo noqdo. Ninka Hawiye waa ku hortaagan yahay, ma dallaco, hore uma gudbo, ma fikiro, ma weynaado, waxayse wax kuma darsado, dibadda ma aado, mamnuuc waaye. Deni Nairobi uu tegayaa, Imaaraadku tegayaa, bac lacaguu soo qaadanayaa, Muqdisho la imaanayaa, qaanul wadan maaha. Farmaajo waa baxayaa, Qatar uu tegayaa, lacaguu soo qaadanayaa, qaanul wadan maaha. Xeef waa qaraabti, waa tuug, habra Majeerteena, habra Mareexaana iyo habra Layla Kasaha naga gaday. Annakiina waa la aamusna, waa laqnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dambiilo waaye, Imaaraadka ula hadlaa. Meelaa Imaaraadka ilmay wax noo soo maraa, meelaa Imaaraadka ilmiyaan degannahay, meelaa Imaaraadka ilmiyaan wax ka xawilanaa. Yaa dembi ka dhigay? Dembi waxa ah qofka Hawiyaa dembiye. Qofka Hawiye ee Facebook ka hadla, ee leef ka daga, ee macnaha waxaan social media ku mashquulsan, barakaadu ku mashquulsan yahay. Hormuud wax kale ma haysto. Kuwa naaxayay dadka naaxin waaye, barakaadu ku dhegan yahay. Dahabshiil iyo bahashaa lacag siinaysa. Sidaa awgeed xuquuqda dhibaatadan haysta waxay tahay, waxaan ba arkaya shalay Daar Cali soo dhahaya ninkii la dhihi jiray Cali Ciid waa nin aad u fiican u yiri. Meeshaasay naga maraysaa, meeshaasay naga mare. War aniga Cali Ciid fiicnaantiisa iyo xumaantiisa maba kala jecliba. Haddii Qoorqoor Qoorqoor aniga ii fiican, maba imatalab Cali Ciid. Aniga dadka isku dira Cali Ciid Saleebaanka iyo cayrka iyo waxa dagaashan Cali Ciida isku diraan qaba aniga. Qoorqoorna ma fahmaayo. Aad baan uga xumahay in fiiri Cabdilguure wuxuu dhahay qoortayda abtigay Mareexaana iyo midi afle iyo madaxayga iyo madaxa Cabdilguure waa la kala ilaaliyaa. Aryaa ii qaba qoorta, aryaa Qoor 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 Qoor, yaa ayuhal axmaq, magaalada imaw oo dadkaaga yaan lagaa xigsan, oo dadkaaga yaan lagaaga warramin, oo dadkaaga dhex seexo, oo dadkaaga geelay ariga u qal. War hogaamiye Habargidir waa nin dhex seexdo u warrama. Caydiid kuwii ka lacagta badnaa uga dheereeyey, uga lacagta badnaa, milyaniska haystay ayuu uga dheereeyey. Hogaamiyuu ahaa. Nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi Dooyaale, Dooyaale oo Saleebaan ahaa ayaa wuxuu maqlay Caydiid xagguu soo maraya? Waxuu soo maraa Jowhar. Ilahay idinku dhaarshahaa, Dooyaalena Caydiid weligiis xoogaa waa askartii xataa uu ku manunsanaayay. Asuu Ilaaha ogow Caydiid intuusan Xamar soo gaarin inaan Galaal aadaan rabaaye. Nima israacin, saaxiibkeyga u sheegay. Galaal u tagay, asuu waryaha Galaal, Caydiid haddii Xamar uu soo galo, Ilaah baan ku dhaartay, ilmaha iyo dumarka iyo ciyaalka iyo odayaalka kulli waa wadanaa, dib dambana xataa uma gaarin. Kacdoonka Muqdisho aan sheegna saa ninka wax ula qaybsano. Kacdoonka Muqdisho waxaa la Gaalow sheego, kacdoonka Muqdisho Gaala sheegtay, iyadoo ujeedadu ay tahay Caydiid hadduu Xamar soo galo inuu dadka ka wadanayo. Ayagoo kacdoonkii Muqdisho sheegtay, Galaal iyo Dooyaale yaa haddana qaatay dadkii. Caydiidaa qaatay. Maxaa yeele hogaamiyuu ahaa. Hogaamiyuu waa kan dadka u warrama bedela, u qudbeeya bedela, u sheekeeya bedela, ideolojiyadda la yimaada, wax ku shubta, kala garanaya dadka asaga la jooga in aysan ahayn kuwa ayaku waxa ay rabaan dadka ku fuliya. Aan u dirsanin qofkii asaga qali lahaa, shareka power sharingka qofkii kula lahaa oo aad la xisaabtamayso, challenge kugula jiray, inaad dadkaaga u fasixin. Yaa dayuus, ha u fasixin naagtaada iyo gurigaaga, ha u fasixin maaragtay nin kale. Si u fahamsiya bahasha, sa u fahamsiya maba aqaane. Almuhim, ma aqaano warkayga aniga si loo fahmi doono. Waa badaale warkayga, waa qubane, qubanaha Talaadada, kii Hawiyaha, kii wareeray, kii aan la fahmi karin, kii aan la fahamsiin karin. War malagi galay u qaata. Haddii rabtaan fahma, haddii rabtaan ha fahminina, mar dambe fahma, anigoo nool fahma, anigoo aan joogin fahma. Adinkay idiin taallaa. Nagu kala wada Hawiye iyo Habargidir iyo adinka iyo meeshaad deganeydeen iyo qumbihiina iyo qalahiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.